Ayay u dhalatay towradu? Maxay u dhalatay towradu? Ayay u dhalatay towradu? Maxay u dhalatay towradu? Maxay ku dhaqaaqday? Maxay ka dhisaysaa? Maxaa ka dhiman? Maxay se dhamaysay towradu?
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo ka mid ah barnaamijyadii taxanaha ahaa ee Maxay Qabatay Towraddu. Waxaanan kaga hadlaynaa waxqabadka ciidanka guulwadayaasha ummadda iyo taariikhdiisii muddadii 12-ka sannadood ahayd ee kacaanku majraha siyaasadda ee dalka uu maamulayay.
Dhulkeeda inay ku dhaadanayso towradu, dhulkeeda inay ku dhaadanayso towradu, ay kuna dhimanayso towradu, ay kuna dhimanayso towradu, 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 towradu.
Kacaankii 21-kii Oktoobar curashadiisii kadib, isaga oo ka taamilo qaadanaya waaye aragnimadii laga dhexlay kacaanadii adduunka ee horu socodka ahaa kana turjumaya himilada ummadda Soomaaliyeed, ayuu wuxuu soo saaray axdigiisii koowaad ee ay ku qeexnaayeen siyaasadda gudaha iyo tan dibadda ee dalka. Muddo sanad ah kadibna wuxuu soo bandhigay bayaankiisii labaad oo ay ku caddayd in mabda'a siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed ku soconaysa uu yahay kan hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, kaas oo uu kacaanku u arkayay inuu yahay kan keliya ee ay ummadda Soomaaliyeed uga bixi karto dib u dhicii dhaqandhaqaale iyo caadooyinkii hadhaaga ahaa ee cawaaqib xumada soo baday dadkeenna, lagana dhaxlay gumaysigii iyo dowladihii ka dambeeyey ee 9-ka sannadood musuq maasuqa maamulka dalka gacanta ku hayay. Kacaanku isaga oo wax walba ka hormarinaya daryeelka danaha shacbiga Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku bilaabay ku tallaabsiga ay waxyaabihii ku qeexnaa bayaankiisii, wuxuuna 7-dii Maarso ee sanadkii 1970-kii qarameeyey oo gacanta ummadda uu ku soo celiyey ilihii dhaqaale sida bangiyada, warshada xoogga korontada, tan sonkorta, baatroolka ummadda iyo kuwo kale oo aad u fara badan oo faa'iidadoodu ay ka maqnayd bulshadeenna. Wuxuuna ummadda ugu baaqay in ay ku tashato maskaxdeeda iyo muruqeeda, islamarkaana ay u jeesato tacbashada dhulka hooyo, iimaansatana manaafacaadkiisa si aan u gaadhno horumarka dhaqaale ee degdeg ah oo dhan walbaba. Baaqaas wuxuu suurtageliyey in dhaqaalaha dalku si lama filaana u koro, bulshaduna tallaabooyinkaas xawliga ahaa ee ay ku dhaqaaqday kana dhashay iskuduubnida xoogga dadweynaha iyo hoggaanka toosnaa ee kacaanka oo ku gaadho horumar dhan kasta oo dunida qaarkeed lama filaan ku noqotay ayna ku tilmaantay mucjiso. Muddadaas uu kacaanku qaadayay tallaabooyinka kuma aanu sii jeedin horumarka dalka gudihiisa oo keliya ee waxaa iyana jirtay oo barbar socday wufuud heer kala duwan ah oo wadamada dibadda sodcaallo isdaba joog ah ku kala bixinaya, kuwaasoo wadamada ay tagaanba uga warramaya siyaasadda ay dowladda Soomaaliyeed ee kacaanka ay dunida kula dhaqmayso in ay tahay mid ku dhisan qadarin iyo nabad ku wada noolaansho dadyowga adduunka. Arrimahaas oo dhanina waxay keeneen in adduunka oo dhan tixgelinna laga siiyo, iyadoo ay Soomaaliya ku biirtay ururo badan oo caalami ah sida ururka Jaamacadda Carabta. Waxayna kaloo dowladda Soomaaliyeed kaalin aan la dhayilsan karin ka soo qaadatay saaxiibtinimadii dunida Carabta iyo Afrika oo ay labadoodaba xubin buuxda ka tahay ururadooda, waxayna dhaqdhaqaaqyada adduunka ee u halgamaya xornimadooda iyo aayakatalintooda isla garab taagtay taageero buuxda. Sida ay qeexayso taxanaha taariikhda adduunka, kacaan kasta oo horu socday markuu dhasho waxaa lagama maarmaan ah in uu abuuro inta aanu itaalsan ee curdinka yahay xoogagii difaaci lahaa ujeedooyinkiisa uu higsanayo ee uu doonayo in uu ummadiisa ku hormariyo, islamarkaana burburin lahaa gumaysiga caalamiga iyo kuwa ku adeegto ee dabadhilifka u ah kana soo horjeeda himilooyinka kacaankaas. Sidaa awgeed, curashadii kacaanka 21-ka Oktoobar kadib waxaa dadweynaha Soomaaliyeed ka soo dhex baxay kooxo naftood horayaal ah oo usoo guntaday daafacaadda midhaha kacaanka iyo taabagelinta himilooyinkiisa. Kooxahaas oo ka kala yimid xoogaga ururada bulshada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo beeralayda waxay isku magacaabeen daljirayaal. Kadib markii la arkay lana ogaaday waxtarka ay kooxahaasi u leeyihiin dhismaha bulshada cusub ee Soomaaliyeed, waxaa la qabanqaabiyey loona furay tababaro iyo aqoon isweydaarsiye isdaba joog ah oo sare loogu qaadayo garaadkooda siyaasadeed iyo aqoonta guudba, si loogu bisleeyo loona dareensiiyo waajibaadka laga sugayo in ay ummadda u qabtaan. Tababaradaas iyo aqoon isweydaarsigaas oo ka bilowday 23-kii Maarch 1972-kii degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, muddana soconayay, waxaa ugu dambaystii lagu soo gabagabeeyey degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo xaflad ballaaran lagu qabtay taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii sagaalaad ee sanadkii 1972.
Kii munaasabadii xafladaas lagu qabtay waxaa kasoo qayb galay xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, ahaana markaas gudoomiyaha golaha sare ee kacaanka, guulwadaha koowaad Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo halkaas khudbad ka jeediyey. Goobtaas dhallinyaradaas wuxuu ku magacaabay guulwadayaal, isagoo oo halkaas ku guddoonsiiyey calankooda astaanta u ah ee ay isha guduudani dheegga uga shaabadaysan tahay. Wuxuuna macalinka kacaanku maalintaas ku dhawaaqay in guulwadayaashu yihiin ciidanka afraad ee dalka. Guulwadayaashu waa ciidanka bulshada gaadhsiin lahaa xornimada hantiwadaagga, waana gaashaan aan la loodin karin. Isha calankooda bartanka uga gaaranina waxay tilmaamaysaa in aanay waxba qarin, waxba aanay ka qarsoomin. Kaalinta ay uga jiraan dhismaha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka ayay ugu muuqatay in ay mudan yihiin in la abaalmariyo lana daryeelo aayaha dambe ee noloshooda. Bacdama ay jireen qaar badan oo aan wax camal ah gacanta ku hayn, ayaa waxaa loo furay tababaro xirfadeed iyo kuwo aqooneedba, waxaana la gartay in la siiyo 25% jagooyinka ama shaqooyinka dalka ka soo baxa. Taasna waxay suurtagelisay in maanta ay jiraan guulwadayaal aqoon-yahan ah iyo qaar jagooyin sare ka haya maamulka dalka.
Awoodii wax qabashaday.
Iyadoo laga shidaal qaadanayo go'aanadii iyo talooyinkii laga soo jeediyey shirweynihii koowaad ee Guriga Ummadda lagu qabtay 20kii ilaa 25kii bishii tobnaad ee sanadkii 1975kii, lana arkay oo ay muuqatay in ciidankii hore loo odhan jiray Maleysiyada Ummadda iyo ciidanka guulwadayaashu ay isku ujeeddo iyo hadaf yihiin, ayaa labadaa ciidan la mideeyey loona bixiyey Ciidanka Guulwadayaasha Ummadda. Midaynta labadaas ciidan waxay sii xoogaysay sarena uu sii qaaday tiradoodii iyo tayadii ciidanka, wuxuuna ciidankaas talisyo iyo xarumo ku yeeshay gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasoo si habsami ah ay uga sii amba qaaday gudashada xilkii kacaaneed ee loo abuuray. Ciidanka guulwadayaasha ummaddu, isagoo ka shidaal qaadanaya tilmaamihii iyo tusaalooyinkii dhexalgalka ah ee xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed iyo go'aanadii golaha dhexe, fulinayana barnaamijka iyo xeerka xisbiga, ayaa waxa uu daafaca dalka u diyaariyey shaqaale iyo dadweyne aad u fara badan. Waxaana kale oo ciidanka guulwadayaasha ummaddu maadada daafaca ka fuliyaa welina ka wadaa dugsiyada sare ee dalka iyo goobo kasta ee dalka, iyadoo oo ay ujeeddadu tahay in dadka Soomaaliyeed lagu baraarujiyo lana dareensiiyo qiimaha ay ku fadhido barashada daafaca dalka hooyo. Ciidanka guulwadayaasha ummadda oo ah ciidanka afraad ee dalka, waana ciidanka xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, wuxuuna ku baahsan yahay oo ku dhex jira ururada bulshada, ciidamada, goobaha shaqada iyo xoogaga kala gedisan ee dadweynaha. Munaasabada kadib, iyada oo laga shidaal qaadanayo tusaalooyinkii iyo tilmaamihii macalinka kacaanka Jaalasiyaada, ayaa waxaa guulwadayaashu ku baaheen kana abuurmeen dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka oo idil, waxaana magaalo madaxda laga furay laantii guulwadayaasha ee xisbiga siyaasadda madaxtooyada golaha sare ee kacaanka. Taasina waxay suurtagelisay in ciidanka guulwadayaasha ummaddu si kacaannimo ah u gutaan kaalintii ay kaga aadanayd hirgelinta iyo dhismaha guud ahaaneed ee dalka. Waxaana xusid mudan oo aan la hilmaami karin doorarkii lama ilaawaanka ahaa ee ay ka soo qaateen guulwadayaashu ololayaashii isdabajoogga ahaa ee lagu hormarinayay dalka guud ahaan, gaar ahaana qaybtii ay ciidan ahaan hawshaas iyaga kaga beegnayd. Waxaa kaloo ciidanka guulwadayaasha ummaddu kaalin wax ku ool ah ka soo qaateen barnaamijyadii kala gedisnaa ee lagu daryeelayay bulshadeenna ee sida xidhiirka ah kacaanku ugu soo tallaabsaday, sida ololihii hirgelinta mabaadi'da hantiwadaagga, fidinta far Soomaaliga iyo qoraalka farta Soomaaliyeed ee hooye ee magaalooyinka, iyo kii horumarinta reer miyiga, la dagaalanka qabyaaladda, eexda, musuq maasuqa iyo qaraabakiilka, kooxaysiga, gobolaysiga, suuqa madow iyo rajciyadda gudaha. Waxaa kaloo ciidanka guulwadayaashu qayb libaax ka soo qaateen ololihii bacaad celinta Shalambood ee laga hortegayay bacaadkii dhaqaalaha waddanka khatarta geliyey kuna dhowaaday inuu gooyo waddada isku xidha gobollada Banaadir iyo Shabeellada Hoose, kaasoo ugu dambaystii hakintiisa lagu guulaystay, iyadoo gacan sarrayntiisa lagu gaadhay tusaalihii geesinimada lahaa ee macalinka kacaanka Jaalasiyaad iyo isku duubnidii wadareed ee xoogaga dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ciidanka guulwadayaashu qayb libaax ka qaateen gurmadkii raridii iyo dejintii dadkii Soomaaliyeed ee abaartii dabadheer tabaalaysay, maal iyo mood waxay lahaayeenna ka caydhtaysay. Ciidankan gudashada waajibaadkiisa wuxuu ku mutaystay abaalmarino isugu jira bilado iyo shahaadooyin sharafyo heerar kala gedisana. Kacaanku markuu arkay waxqabadka daacadnimada ku salaysan ee ciidanka guulwadayaasha ummaddu ugu adeegayaan ummadooda islamarkaana u tixgeliyaan dhammaantood, wuxuu kaalin muuqata ka qaataa ciidanku ilaalinta nabadgelyada gudaha, la dagaalanka rajciyadda iyo dabargoynta suuqa xaaraanta ah ee canaasiirta dibi socodka ay ku xalaalaysteen in ay ku cunaqabateeyaan dadweynaha Soomaaliyeed. Taasina waxaa daliil cad u ah kaalintii uu ka soo qaatay ciidanka ololihii la dagaalanka curyaaminta howlaha qaranka iyo dib u habayntii gaadiidka dowladda, kaasoo dhammaan guulo wax ku ool ah ka gaadhay gudashadooda oo ciidanku weli ku dhex jiro, isaga oo ku rajo weyn in uu ku guulaysan doono.
Urugadii bulshada ka uurgubashadeed, caadawiilka dalka qabashadeed, ambadkeedii lumaysu ururinteed, awqadiya hilaacuho darasideed.
Guulwadayaashu, isaga oo ka shidaal qaadanaya fulinayana baaqii xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee ahaa in bulshada Soomaaliyeed ay aaminto kuna tashato maskaxdeeda iyo muruqeeda, ayuu ciidanku iskaa wuxu qabso ku hirgeliyey dhismayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin xarunta taliska guud ee ciidanka guulwadayaasha ummadda ee magaalada Muqdisho oo ka kooban dhismo saddex dabaq oo hab casri ah u dhisan, xarunta taliska ciidanka guulwadayaasha ee gobolada dalka oo dhan. Ciidanku isaga oo ka qayb galaya ololaha ay dhammaan hay-adaha dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo idil u guntadeen ee tacab kordhinta ayuu ku tallaabsaday mashaariic beero oo kala duwan oo ku kala beeran gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Waqooyi Galbeed iyo gobollo kale oo fara badan. Beeraha waxaa laba ka mid ay ku yaalaan Qoryooley, laba beerood oo kalena oo ciidanku wuxuu ku leeyahay degmada Afgoye, waxaana ku beeran liinta macaan ee loo yaqaano bambeelmada iyo qudaar kale. Beer kale ayuu ciidanku ku leeyahay Jawhar, waxaa iyana ku beeran bariis. Beer kale ayuu ku leeyihiin Bay, waxaana ku beeran babay, iyadoo dhammaan saracyada aan soo sheegnay ee beerahaas ku yaalla ay weheliyaan noocyada kale ee qudaarta nolol maalmeedka loo isticmaalo. Waxaa kaloo iyana ka mid a mashaariicda warshad lagu sameeyo alaabta guryaha iyo xafiisyada la dhigto ee farsamada formikada loo yaqaano. Warshadaas oo markii hore ku bilaabatay heer tijaaba ah, waxay ilaa hadda ku guulaysatay in ay daboosho baahida ciidanka. Waxay kaloo samaysaa qalab una samaysaa hay-adaha ka tirsan laamaha dowladda iyo qoysaska Soomaaliyeed oo maanta iyagu arkay waxtarka qalabka warshadani ay samayso. Waxayna lagu rajo weeyey in warshadu sanadada soo socda ay dadweynaha usoo bandhigi doonto ganacsiga farsamada qalabkeeda. Waxaa kaloo ciidanku higsanaya kuna tala jiraa in mashaariicda beeraha iyo dhismayaasha uu gaadhsiiyo gobolada dalka oo dhan. Waxqabadka iyo halganka ciidanka guulwadayaasha ummadda lama soo koobi karo, hase ahaatee waxaa hubaal ah oo aan shaki ku jirin in ciidanka guulwadayaashu ku tallaabsaday guulo waaweyn oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed muddadii uu jiray. Mustaqbalkana waxay ummadda Soomaaliyeed kalsooni weyn ku qabtaa in kaalin ka ballaaran tan ay maanta gaadheen ay ku tallaabsan doonaan. Barnaamijkan oo ka mid ahaa barnaamijyadii taxanaha ahaa ee Maxay Qabatay Towraddu oo aan ku soo qaadanay kaga hadlaynina waxqabadkii ciidanka guulwadayaasha ummadda iyo taariikhdiisii muddadii 12-ka sannadood ahayd ee kacaanku majaraha siyaasadda ee dalka maamulayay, intaas ayuu ku dhahay. Intaynu dib u kulmi doonna waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.